Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waa casar, waa maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan. Waxaynu fadhinaa masjid ka mida Ilaahay masaajiddiisa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwuu dembigooda dhaafo, Ilaahay inuu inaga yeelo innaga iyo waalidkeenba kuwa uu naarta ka xoreeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu bishaa Ramadaan aanay noqonin tii inoogu dambeysay ee Ramadaanno fara badan Ilaahay inoo soo celiyo innagoo caafimaad qabna, amni iyo iimaanno ku sugan. Walaalayaal, mowduuca aan jeclahay runtii inaan galabta waxoogay ka idhaahdo, innagoo su-aalaha iyo jawaabahoodana waxoogay u geli doonaa, waxaa weeye dhallinyarada ahmiyadda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo bal halka Islaamku dhigay ayaan jeclay waxoogay inaan ka idhaahdo. Waxaana runtii taa igu kalifay marka aan arkay runtii dhallinyarada iyo sida ay u dadaalayaan ee masaajidii ay uga buuxaan ee cibaadadii iyo waxbarashadii ay ugu dadaalayaan. Wax runtii aada loogu farxo weeye. Masaajidkaa weyn ee Calimataan ayaan ku ictikaafsannahay oo taraawiixda iyo tahajudkaba aanu ku tukanayno. Afartiisa dabaqba waxa buuxiyey ee tahajudka u soo kacaya waa dhallinyaro. Habeen dhoweyd ayaan xagga dambe eegayoo wax ciro leh tobaneeya ayaanu ku ahayn, in alliyaaliyo inta kale dhallinyaro ayay ahayd. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. In la dhiirigeliyo runtii oo loo dardaarmo oo wixii markaa xumaynayana runtii loo tilmaamo oo looga digaana arrin aad iyo laxaad u muhiima weeye. Beri dhoweyd bay ahayd, ama waxaa la tilmaamaa inay ahayd 1960kii, qaariga weyn ee Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari ayaa Hargeysa yimi. Markaasaa weliba masaajidka Calimataan buu yimi oo odayaal waaweyn oo wada yacni tukubayo oo 60 jir iyo wixii ka sii weyni ay ku tukanayaan, oon qof dhallinyaro ay ku jirin. Dabeedna sheekhii su-aal buu isweydiy, wuxu uhi: Soomaalidu markay 60 jir gaadhabay soo islaamtaayoo ay masaajida soo gashaa, buuhi. Waxay ahayd ruux dumar ah. Islaam baa la yidhi: inanku miyaanu tukan? Waxay tidhi: hooya, dan iyo da'i midnaba umay geynin salaad, dan iyo da'i midna umay geynin. Dani uma geyno, waa iska ladan yahay oo aabbihii baa xoolo fiican uga dhintay oo waa iska ladan yahay. Oo waxaa la odhan jiray qofka kaca ama waxba haynin baa saful awala, waar hebel maye, waa saful awalka, macnaha waxba ma hayo wey, shaqo ma hayo, adduunyo ma hayo, meherad ma joogo, laakiin saful awalku iskaga jiraa. Marka waxay tidhi dani uma geyninoo waa iska ladan yahay, dee dayna uma geyna, waa inan dhalinyaro ah oo 60 jir iyo waxaa ka soo dambeeya odayaashu ku tukadaane weysaa ku qaataane, tii midna ma gaadhin. Markaa sidaas ayay ahayd. Dhallinyaraduna diinba umay jeedin oo kumay jirin. Nin oday ah oo aanu isku reer nahay ayaan ku idhi: warinamadii ka warran. Markaasaa wuxuu igu ihi: way xumaadeenoo qaadkay cunaan. Markaasaan ku uhi: oo qaadkiisa odayga aadba cuna miyuu xun yahay? Qaadka aadba waad cuntaaye, miyuu xun yahay? Maxaad inamada yani way qaad bay cunaan, way xun yahay aadu leedahay. Wuxuu yidhi: adeer, annagu waxaanu ka joognaa buhi ummad xilligayagii waxa wanaag, waxa xumaantu wanaag u tahay, wanaagna aanu jirin bood laba waddo aad kala doorataaba aanay meesha oolinee, waddada tumashada iyo qayilidda iyo waxaasun dadku ay iskaga jiraanoo waddo wanaagsan oo cid kuu sheegaysa baanay jirin. Laakiin maanta waddadii wanaagsanaydna waa muuqataa, tii xumaydna waa muuqataa, kii wanaagsanaanayana waddadeedii waa muuqataa, kii xumaanayana waddadeedii waa muuqataa. Marka annaga laakiin xilligayagii ma jirin buuhi. Yacnii taariikhdaasaa la soo maray. Alxamdu lilah, markaa dhallinyaradeenni maanta inay sidaa u dadaalayaan wax yacni Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Ilaahay haynoo ilaaliyo. Walaalayaal, runtii dhallinyaronimadu ahmiyad bay Islaamka dhexdiisa ku leedahayoo horta maraaxisha cumriga bini aadmiga marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa afar marxaladood. Marxalata tufuula, marxalada ciyaalnimada, waxay ka bilaabantaa dhalashada ilaa 14. Waxaa lagu tilmaamaa 22% inay yihiin.
Marxaladda labaad ee marxalatu shabaab 15 bay ka bilaabatay qaangaadhka ilaa 40 bay gaadhaayo, waxaa lagu tilmaamaa iyaguna 40% inay yihiin. Marxaladda ku xigtoo kuhuulo la yidhaahdo, iyadu waxay ka bilaabataa 41 ilaa 50 oo 15% baa lagu tilmaamaa. 51 ilaa qofba intuu Ilaahay ka gaadhsiiye ilaa cumri qaalibka dhowr iyo 60, 70, 80, kii Ilaahay u sii cumri dheereeyana 23% baa lagu tilmaamaa. Marxaladdaasi waa marxaladda markaa dadku ay ugu badan yihiin. Waa marxaladda uu qofku uu leeyahay alcasiima waaliraada, wuxuu leeyahay go'aan iyo doonid, wuxuu leeyahay axlaam iyo tumuuxaad iyo fikir iyo higsi ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay nishaad iyo firfircooni iyo xayawiye iyo yacni wax badan baa ku jira. Waxa uu leeyahay inuu yacni wax badan ogaado iyo muqaamaro iyo markaa indha isku qabad iyo wax fara badan inuu sameeyo ayuu runtii isku daya, ayuu doonaa. Runtii marxalad aad iyo laxaad u muhiimo weeye, marxalad markaa in la ilaaliyo oo laga faa'iidaysto runtii u baahan wey. Innaga waxaanu isleeyahay maanta yacni 60% marxaladdaasi way ka badan yihiin dadkeennu, waayo intaa wixii ka dambeeyey intaynu dalla ku soo noqonnay ee dagaaladii ay dhammaadeen, yacni dadku sida ay u tarmeen amaba se ay isu dhaleen malayn maysid. Nin aanu saaxiib nahay oo afar carruur iyo afar inan iyo laba hablood iyo labadooday ahaayeen, dalka maray ku soo noqdeen intaasay ahayd, markay ka qaxeenna intaasay ahayd. Iminka ayaan dhaweyd baan weydiin imisaatiino dhowr iyo 70 baan 80-kaanu madaxa la gallay buui. Yacni habliina waa wada gursay, inamadiina waa wada gursay. Markaa dhallinyaradii aad iyo laxaad bay u fara badan tahay. Dhallinyaraduna waxa weeye waa risaalaadka kuwa qaada rusushii Ilaahay soo diray, ciddii garabka u noqonaysa ee garabka siinaysa iyaga ahayn. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatun, yacni Nebiyullaahi Muuse waxaa rumaysay ee raacday waxay duriye iyo carruur bay ahaan iyo dhallinyaro min qowmi calaa khawfin min Fircawn, oo weliba yacni ku rumeeyey oo ku raacay cabsi ay markaa ka cabsanayeen ee Fircoon. Dhallinyaradu waa ududhaxaadka tiirka iyo waxay ummaddu cuskato. Dhallinyaradu waa mustaqbalka ummadda halka laga sahmiyo. Haddii ay leen dhallinyaradani inamayo hablaba berri ka maalin waa madaxdii berrito, waa aabbayaashii berrito, waa hooyooyinkii berrito, waa macallimiintii berrito, waa madaxdii berrito. Halka ummad laga sahmiyo mustaqbalkeeda inay hagaagayso, ay rajo wanaagsan leedahay iyo inay rajadeedu ay liidato oo markaas ummaddaasi markaa baaba iyo foolxuma ku soo fool leedahay, halka laga sahmiya waa dhallinyaradeeda wey. Haddii dhallinyaradeedu ay dhisan tahay, haddii dhallinyaradeedu diinta ku xidhan tahay, haddii dhallinyarada akhlaaqdeedu dhisan tahay, haddii dhallinyarada aqoonteedu dhisan tahay, haddii dhallinyarada waxqabadkeedu dhisan yahay, ummaddaasi ummad khayr iyo wanaag loo rajaynay weye. Ummadda haddii dhallinyaradeeda inkhilaaq khuluqii uu ku dhaco oo akhlaaq ahaanay u dhimato, oo dhaqan ahaanay u dhimato, oo diin ahaanay u dhimato, oo diinta iyo qiyamka iyo wanaagga laga fogeeyo, taa macnaheed waxa weeye ummadda mustaqbalkeedu inuu madow yahay, inaanay markaa jiraynin ayay markaa tusinaysaa. Walaalayaal, runtii haddaad iminka Carabaha maanta midiba mid kale ay dumayso haddaad eegto, ama Khaliijiyiinta haddaad eegto, masaajidooda haddii aad gasho ku arki maysid inaan Carabtaa dhaladka oo masaajida ilmo yaroo ku jira arki maysid. Waxoogay ajaaniba waa laga yaaba waalidkoo soo kaxaysa ay masaajida ku aragto. Ayagii halkay joogaan? Ayagii waxay joogaan moolalka markaad tagto, iyagoo wada xawilan oo dhegaha wax wada gashaday oo qamiisyada wada jiidaya oo timo dhaadheer la baxay oo aad shayaadiin moodo. Carruurtoodii halkaas ayay joogtaa. Markaa waxa weeye ummaddaasi ummad markaa mustaqbal wanaagsan loo rajaynayo ama diinteedii markaa mustaqbal wanaagsan loo rajaynayo ma aha. Idan markaa waxaynu u baahannay, walaalayaal, dhallinyaradeenna yaynu u baahannay inay ku daydaan, role model u noqdaan oo qudwo iya inay u noqoto yaynu u baahannahay. Waxaan idiin soo qaadanaya, walaalayaal, dhowr qiso. Waa midda koowaade ee Qur'aanka iyo sunnuhu inooga warrameene, waa qisada Nebiyullaahi Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf Qur-aanku wuxuu inooga warramay isagoo dhallinyaro ah inay walaaladii xasadeen, inay yidhaahdeen aabba wuu inaga jecel yahay, ilmahan yaraynu meesha ka saarna mooyaane, yacni odaygaa inankaasay inaga gudban, odaygaa xaaladeennu haagimisa inankaas meesha ka saarna mooyaane. Waa kuwii qaaday isagoo yar ceel ku riday. Ceelkii waa tii laga saaray ee la iibsaday, addoonnimo waa tii loo iibsaday, waa tii gurigii ninkii boqorka ahaa laga iibiyey ee la geeyey. Halkaa dhibtaas ayuu kala soo kulmay.
Gurigaa halkaa markii uu degey, fitnadii adduunyada ayaa kula kulantay. Ile qof Ilaahay doortay buu ahaaye, yacni dee waxaanu ahaa, maasha Allah, quruxda adduunyada kala badh ayaa Ilaahay siiyey. Waa tii gabadhii markaa ninkaa boqorka ayuu qabay ay xumaan ka doontay, waa kii ka diidey. Yacnii wuxuu helayey adduunyo wuxuu u baahdo, dee halkii dalka looga talinaya ayuu joogaa. Adduunyo wuxuu doonaa buu helayey, jaah wuxuu doonaa buu helayey, jinsiga iyo arrimihii markaa ay jeclaayeen dhallinyaraduna dee waa taa albaabkaba uga soo geliya. Gabadhii markaa guriga joogtay ay ka doontay. Wax alliyaaliya waxaasoo dhan waa ka qaalib noqday. Qof Ilaahay doortay buu ahaaye. Wax alliyaaliya waxaasoo dhan, qof Ilaahay meel wada buu ahaa, qof Ilaahay ummaduu ku badbaadinaya buu ahaaye. Wax alliyaaliya waxaasoo dhan wuu ka qaalib noqday. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhinna. Waa kii lahaa: Rabbi ow, jeelka ayaan ka jecelahay xumaanta iyo waxa ay igu yeedhayaan. Sidii ayaa markaa jeel lagu geliyey. Waxa loogu yeedhaya ayuu jeel ka dooranaya waxa weeye, yacni waa adduuny, waa maalkii, waa jaahii, waa adduunyadii, waa jinsigii iyo markaa shahwadiisa oo si alyaaliyo si uu doono u guto oo cid markaa ka hor imanaysa aanay jirin, weliba isagii lala daba taagan yahay oo lala ordayo. Sidaasuu markaa jeel ku galay oo uu ku mutay. Markii dambe heer waa kii gaadhay halkaa inuu ka soo baxo oo loogu yimaado oo boqorkii riyo uu ku riyooday loogu yimi. Halkaa inta la ogaaday nimankii jeelka ku jira riyada u fasiray, kii dhintay mooye kii kale waa kii yidhi: anaa riyadan garay, cidda fasirayse idilaya. Nabiyullaahi Yuusuf deetana sidii ugu yimi, waa kii riyada u fasiray, waa kii u sheegay inay sannado barwaaqo ahi ay ku soo fool leeyihiin, sannadaha barwaaqadana sannado abaari ay ka dambeeyaan. Loo baahan yahay sannadaha barwaaqada ah wixii maxsuul ee la helay ee soo go'a in la kaydsado oo wax yaroo dee la cunayo ama wax lagu ceshanayo beeraha mooyaane in la ilaashado, si markaa toddobadaa sane abaaraha isaba haya loogu badbaado oo kaydkaa loogu baxo. Bal hadda u fiirsa walaalayaal, isagoo jeelkii ku jira, isagoo dhibtaasi qoyskiisii ka soo martay, isagoo aqalkii la geeyey dhibtaasi ka soo martay, isagoo waxaasoo dulmiya iyo dhibaato ee kala dambaysa la soo mariyey oo jeelka ku jira, ayuu haddana wuxuu ka talinaya ummaddiisu siday u barwaaqoobi lahayd, wuxuu ka talinaya ummaddiisu siday abaaraha uga badbaadi lahayd, wuxuu ka talinaya ummaddiisa rafaahiyadeeda iyo barwaaqadeeda. Xataa ma odhanin hortaa laysii daayo, maxaa laygu haystaa ma odhanin. Isagoo halkii ku jira ayuu soo fasiray oo u soo caddeeyey. Qofka maanta markaa ummadda diinta u sheegaya waa inuu ummaddiisa barwaaqadeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda waa inuu ka shaqeeya. Hadduu mucaanaadka ummaddiisa iyo waxay ummaddiisu ku jabaysa, waxay ummaddiisu ku dhibaato mudanaysa uu ka shaqaynaya, haddana uu leeyahay diin ayaan wada, waxba kama jiraan diintuu wado. Nabiyullahi Yuusuf waxaasoo dhibi haysato ayuu markaasaa ummaddiisa ugu tilmaamayay, rafaahiyaddii wanaaggiisa ka shaqaynay. Markii dambena waa kii kaba soo baxay ee boqorkii ituunii bihi astakhlisu linafsii, ii keena oo soo saara, yacni nafdayda ayaan khaalis uga dhigaya, nafdayda ayuu markaa la taliyaha khaaska u noqonaya. Dee waa kii markaa amiin almaaliya uba noqday ee isagu markaa ay walaaladiisii markay abaarti dhacday walaaladiisii ceelka ku riday, isagoo khasaanintii Masar oo dhan haysa, waa kuwii ayagoo bayhoofa u yimi. Bal u fiirsa walaalayaal, haddana halkaa kumuu xumaynin nimankii ceelka ku riday oo maanta baahi hayso isdaba luudaya, halkiibuu dabeetana raashinkii uga raray oo u wanaajiyey. Yacni kaasaynu u baahanay dhallinyaradu inay ku dayato. Nebiyullaahi Yuusuf ayaynu u baahanay inay ku daydaan oo ka qaalib noqday shahwadii maalka iyo jaaha iyo macsiyada iyo shahwada iyo xumaanta, kaasoo badbaadiyey ummaddiisii oo sabab u noqday ummaddiisii inuu ka badbaadiyo inay halaagsamaan. Waayo 7 sano oo abaarahoo isdaba socda haddii aan loo sii yacni weel tolanin, waxa weeye ummaddaasi xoolaheeda iyo iyaguba way go'ayaan oo way baaba'ayaan. Ummaddiisii uu markaa badbaadiyey. Taas baynu u baahanay markaa dhallinyaradeennu inay masal iyo tusaale inay ka dhigtaan, role modelkoodu inuu kaa noqdaa baynu doonaynaa. Qisada labaad ee iyadana Qur-aanku inoo sheegay waa Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim oo dhallinyaro ah ayaa isagana ka hor yimi tolkii oo sanamyaal caabudaya oo aabbihii ka kow yahay. Markuu hadal iyo xujo iyo wax walba u sheegay Maalintii dambe waa kii ficilkana ugu daray ee ayaga oo baxay oo mahrajaan ay lahaayeen u baxay, waa kii ku soo hadhay fajacalahum judaadan ilaa kabiira lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Waa kii sanamyadii digada ka dhigay, xabad weyn mooyane, kiibuu markaa seefdii qoorta u suray. Markay soo noqdeen man facala hada biaalihatina, ilaahyadayadii yaaseen ku sameeyey, waxay dhaheen samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Waxaan maqalay inan yar baa nima laga kari lahayo sanamyadeena wax ka sheeg sheegi jire, malaa waa kii soo qabta baa la yidhi, waa la soo qabtay. Dabeed anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahiim, waar Ibraahimow ilaahyadayadii maadaasaa u galay? Wuxu uhi bal facalahu kabiiruhum hada fasaluu min kaanuu yantiquun. Maya, kanaa ku hinaasayoo kan weyn baa ku hinaasay oo waxan yaryaree la ag dhige lala caabudayo isagaa ku hinaasoo digada ka dhigee, dee bal wax weydiiya haddii marka ay hadlayaan. Halkaas wax ku tusaya. Dabeetana waxay ogaadeen inaanu markaa haddana hadlaynin oo waxaanay caabudayeenba waxaan hadlaynin oon wax iska dhicinaynin oo aan wax taraynin inuu yahay. Markaasay wax garteen. Haddana waa dad la lumiye, xagga kalea laga rogay, markaasoo dib baa haddana loo rogay, isagii bay isku soo rogeen oo yidhahdeen inanka yara woogiya inaanay hadlaynin, isagaa waxaa u geystay sanamadeennii, aynu cadaabna. Markaa waa kuwii markaa dabka u shiday ee markaa lagu tuuray ee Ilaahay ka badbaadiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, Ilaahay yidhi. Markaa Nabiyullahi Ibraahim samicnaa fatan, nin dhallinyaro ah buu ahaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inuu dhallinyaro ahaa. Kaa Nabiyullahi Ibraahim baynu u baahannay oo waina Ibraahiima kaana umma, Ilaahay ku tilmaamay Nabiyullahi Ibrahim ummad inuu ahaa. Kaas baynu u baahanay dhallinyaradeennu inay ku daydaan. Waxaynu u baahanay qisada labaad inay ku day saddexaad inay ku daydaan asxaabuulkahf, nimankaa dhallinyarada ahaa, tolkood gaaloobay, ka cararay, godka galay. Halkaa qisadooda Ilaahay inooga sheekeeyey. Ilaahay muxuu yidhi? Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ahaayeen dhallinyaro Rabbigood rumeeyey, hanuun ayaanu u kordhinay baa Ilaahay yidhi. Dhallinyaradaa ka baxay tolkood, ka hor yimi wixii xumaayay wadeen, ka hor yimi markay ogaadeen inaanay ka badbaadinna godka ka galay ee Ilaahay ku ammaanay inay ahayn koox dhallinyaro Rabbigood rumayso, Ilahay hanuun u kordhiyey, kuwaasaynu u baahanay inay ku daydaan. Waxaynu u baahanay dhallinyaradu inay ku daydaan ninkii dhallinyarada ahaa ee Nebigu sala allahu alay slm inooga sheekeeyey ee uhi waxaa jiray ummadihii idinka horreeyey nin boqora. Boqorkaasi wuxuu lahaa nin saaxira. Saaxirkii markuu weynaaday ayaa wuxuu yidhi war anigu waan weynaadee ilmo yaroon wax idiin baro ii keena. Inan baa loo keenay. Inankii markuu gurigooda ka yimaaduu saaxirka u tegayo, wuxuu sii maraa nin raahibahoo eheludiina oo meel yaroo soomicadu leeyahay kusii jiruu sii maraa, waa sii dhegaystaa. Dabeetana wuxuu ka raagaa ka saaxirkaa. Ka saaxirkaa markuu ka raagay waktigii ilaa halka intanaan waqtigaan taymkanaan ku jirnin waa garaaca. Markuu haddana ka yimaadana ee uu isagiiba haddana soo mara, markuu reerkooda tagana uu garaaco. Arrintii buu sheegay. Wuxuu yidhi markaad saaxirka u tagtana waxaa tahay reerkii baan ku yar habsaamay eed aniga igu habsaanto. Markaad xagga reerka u socoteed igu habsaantana waxaa tiraa saaxirkii ayaa xabaasan xaggiisa ku habsaamay. Sidaas ayaad kaga badbaadi kartaa ciqaabtaa. Maalintii dambe waxaa Ilaahay uu keenay bahal daaba oo weyn oo waddadii kala xidhay. Waa qof Ilaahay meeluu wate eh. Wuxuu uhi maanta waxaan kala ogaanayaa Ilaahayow ninkaa saaxirka ahi wuxuu wadiya sixirkiisa iyo ninkaa raahibkii wuxuu wado koodaroon. Dhagax buu soo qaato, wuxuu uhi Ilaahayow hadduu ninkaa raahibka ahi arrinkiisu ka toosan yahay, yacni daabaddaa ku dilo meeshaa ka kaxeen. Sidiibu ku ayuu Ilaahay daabaddii ku dilay, meeshiina dadka ay ku socdeen. Ninkii raahibkaabuu u sheegay. Wuxuu uhi niyow qof la yaab labaa tahay, arrinkaagiina meel sare ayuu marayaa, waa lagu ibtilayn doonaa, waa lagu imtixaami doonaaye. Haddii lagu imtixaamo isma sheegana jinnaa wadaada haysoo sheeganin buui. Haddii lagu qabto jinnaa wadaada haysoo sheeganin buui. Yarkii Ilaahay futuuxaad buu u furay oo dadka xanuunada halistaa qaba ee kuwa indhaale ee kuwa barasale ayuu daweyn jiray. Nin muddo dheer indhabeelay oo boqorka la fadhiisan jiray ayaa soo maqlay. Xoolo fara badan fara badan fara badan ayuu u keeno. Wuxuu uhi alla waxaasoo xoolaasoo ma aragtid, adaan kuu sidaa, haddii aad ishaafidood indhahaygii ii soo celisid. Wuxuu uhi niyow xoolahaagan iyo wax horta iska hayso, anigu horta cid ma shaafiye, Ilaahay baa wax shaafiya. Haddii aad Ilaahay rumaysa anigu Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahay baa araggaagii kuu soo celinaya.
Sidii buu ku rumeeyey. Dabeetana isagoo dee indhihiisii qabo boqorkii ku noqda. Man radda calayka basarak, war araggii yaa kuu soo celiyey buui. Rabbii baa ii soo celiyey buui. Oo ma rabbi aan aniga ahayn waxba kumaan soo celin anigu e, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay, anigu weli waxba kumaan soo celinin. Haa, Rabbiga Rabbiga alla weeyaan buui. Waa la qabtay, waa la tumay, kii yaraba markaa isagiina la dul keenay. Kii yaraana isna waa la qabtay, ninkii isna raahibkaabuu soo tusay sidii loo dhibayey. Waa dilay markaa kii yaraa ayuu markaa i doonay isaga inuu la hadho oo yacni wuxuu uhi sixirkii aad baratay baad heerkaa aad maraysaayo, balse weliba waxyaalo kalena ku darsatay. Sixirkii la baray unbuu qaatay inuu heerkii ku gaadhay. Isaga wuxuu doonay inuu yar cabsiiyo oo laakiin uu shaqeeyo isaga aanu dilin. Dabeetana wuxuu uhi kaxeeya oo buur saara oo halkaa markaa marinaysaan waxaad tidhaahdaa waxaan iskaga noqo, haddii kale ka soo tuura. Halkii markuu tegey ayuu uhi ilaahay waxaa doontay iga kaafiyo. Buurtii baa la gelisa, ayaga ka daato, isaga waa ka soo degey isagoo soconayo. Haddana uu yidhi waar ma nimankan kugu daramay? Ilaahay baa iga kaafiyey. Haddana wuxuu uhi doon saaro badda bartankeeda markaa geysaan, haddii uu ka noqon way halaa ku tuura. Halkii markay marayana ilahay iga kaafi buui, intay la gadoontay ayay kuwii ku dhacno isagoo soconayuu yidhi. Halkaa markay isla marayaan ayaa wuxuu yidhi boqorkii ku yidhi innaka lasta biqaatili xataa tafcala maa aamuruka bihi. Boqorow dhegayso, awoodaad igu disho ma lihid ilaayo anigu waxaan kuu yeedhiyeen ku idhaahda igu dil aad samayso, ima dili karaysid. Dee dadkaa boqorradee dawaaqiidana kursigaasu say ku haysaan baa u darane. Wuxuu ii sheeg waa hagaag ile ninkani wuxuu arkay shuclad iyo markaa dab huraya oo meeshiiba ka fasaadinaya o dadkiiba ka dareerinaya ayuu arkay. Wuxuu shucladda yar iska baktiyo wax kastoo ay ku baxaysaba uu doonaya. Waayo ii sheeg buuhi bal haddaba waxaan kugu dilayo. Wuxuu uhi waxaad igu dilaysaa anaa kuu sheegayaa. Dadkoo dhan baad isu soo saaraysaa, bannaan baad isugu keenaysaa, halkaa jirid baad dabeetana igu deldelaysaa, kadib kinaanadayda ama booshkayga sad xabad leeba ka soo saaraysaa, waxaad dhigaysaa qaansadaa bartankeeda ayaad dhigaysaa. Dabeetana waxaad odhanaysaa bismi rabbi alghulaam, waxaan ku dilayaa yarkaa rabbigiisa magaciisa ayaan ku dilayaa dheh. Dabeetana igu soo gambuli. Haddaad sidaa samayso oo dadkao dhan ay isu soo saarto ood halkaa igu xidho oo aad sidaa tidhaahdo, waad i dilaysaa, waad iga takhallusaysaa buur. Dawaaqiidda Ilaahay mar buu gacantooda milkigooda ku burburiyaa, sidii Fircoonba Ilaahay Nebiyullaahi Muuse aqalkiisa uu soo koriyey, kii uu hadda carruurtoo inamadoo dhan u leynayey ayaa Ilaahay wuxuu qasab kaga dhigay inuu aqalkiisa ku soo koriyo. Markaa ninkii sidii buu sameeyey, dadkii oo dhan buu isu keenay, halkii buu ku deldelay, leebkii buu soo qaaday, qaansadii buu soo saaray. Ummaddii oo dhammina waa hareero tuban tahay oo ummaddii o dhan waa la isu soo saaray uu Rabbiga u sheeganayo halkanaa la tuban yahay. Qaansadii buu saaray, bismi rabbi alqur'aan buuro waa ku sii daayey. Dabeetana leebkii cid kuma aaminin, halkaa dhafoorka ayay kaga dhacday, sidii ayuu dabeetana ku dhintay. Maxaase wiilkan yari u jeeday isagu si aanu dhaadin? Dadkii oo dhan halkaa la isugu keenin ba waxa aamanaa birabbi alghulaam, inankaa iyo rabbigiisaan rumayna. Hadda isagaana rabbi u sheeganaya markii hore wuxuu u ordayu u socdayna waxay rabbinimadiisa inuu badbaadiyo oo inan ka yaree rabbiga kale la soo baxay meesha uu ka saaro. Dabeetana dadkii o dhan waxaan aamanaa birabbi alghulaam, inankaa iyo rabbigiisa ayaan rumaynay bay yidhaahdeen. Dabeetana halkaasaa ay arrin ku dhammaaday. Bal u fiirsa inankaa yare, yacnii wuxuu nafdiisa u fideeyey, nafdiisa in loo dilo uu yacni taadkeeda u keenay inay ummadda intaas leegoo dhammi ay rumayso oo ay badbaado oo Ilaahay cadaabkiisa ay ka badbaado ayaa nafdiisii uu u fideeyey, u sadqeeyey. Isagu nafdiisa ma dilin. Qaar baa nafdoodana dilaya, ummaddoodana iminka dilaya. Iyagiyo nafdoodiiba, nafdoodiina waa dilaya, iyagiina waa ummaddiina waa dilayaan. Diin baanay u socdaan ile waan u soconnaa. Markaa boqorkii waxaa lagu yidhi, boqorow ka warran wixii aad ka ordaysay baa dhacay, dadkii oo dhan way rumeeyeen. Qolyahaasi markaa dee xagga madaxda ah ee jabaabirada ay marka xujada lagaga xoog ronaado Dabaabaadkay u weecdaan iyo markaa waan ku dili iyo waan ku xidhay iyo gamtaan idiin joogsano, godad ha loo qodo buuri, sekad walba god ha laga qodo, soo kaxeeya dadoo kii kan dab ku huriya, kii ka noqon waaya halkaa ku tuura buuri. Sidii baa sekadii godadkii laga wada qoday, dabkii baa lagu wada huriyey. Dabeetana waxaa dhacday in lagu guray dadkii. Ruux dumara oo ilmo yar wadata ayaa dib u joogsatay, dabkii dib uga joogsatay, iyadoo ilmaha u baqanaysa. Yaa ummaah buu yidhi, ilmihii yaraa in hadlaynin ayaa hadloo yidhi, xaq baad ku sugantahay, sabir isku tuur, inagu tuur buu dabka, xaq baad ku socon tahay. Waxaynu u baahannahay dhallinyaradeennu inay kaasoo kale tusaale ka dhigtaan, inay ummaddooda nafdooda u huraan, inay ummaddooda badbaadiyaan, inay ummaddooda dhibteeda iyo dhibaatadeeda iyo waxyeelada inay ka shaqeeyaan maha, inay nafdooda ummaddooda ku furtaan, nafdoodu baxdo si ay ummaddooda u badbaado, ummaddooda ay barwaaqiya horumar ay u gaadho, Ilaahay cadaabkiisa ay uga badbaado, Ilaahay ay u rumayso, diinteeda si wanaagsan u haysta ayaynu u baahannahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada intaan waru haynin iyo intaa ciraysatay ee laga yaabay inaanay joogin, maanta dalkeennu khayr weyn buu ku sugan yahay, khayr aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo laynagu kanto oo laynagu majeerto ku sugan yahay. Masaajiddaa wada camiran, yacnii diintiiyo wax walba laga dhigayo, sidaa u buuxa. Waxa weeye adduunka meelay ka jirtaa ma jirto. Hadda haddaad xaafaddaa degan tahay, afarta jiha taad u dhaqaaqdaba qof walba isweydiyo masaajid baad ka helaysaa. Intaynaan qaxin xaafaddaa dhan, xaggan waxay shacabka ka soo xigo oo dhan soo yacni maxkamadii waxaan ka soo xiga, masaajidka halkaa jiryeeree ugu horreeyey iyo masaajid yaroo ganad ku yaal baa ku yaallay, mid kale inuu kusoo sheegaya ma jiro, labadaasaa ku yaallay, masaajidkaa jirga yar iyo masaajid halkaa ganad ku yaalla, halkana mid dhexe iyo kaasa la yidhaha iyo Xasarakubo halkaasa iyo Xawaad leh, masaajid 100 jirka, mid yaroo moofahayo idaacadda ku xigay, mid yaroo Kuweytiga ka shaqeeya iyo Kuweytiga. Intaa dhan ee aad arkaysaan masaajideedu intaasay ahaayeen. Annagaa khuruuj ku wada baxno, mid walba istaagin dul taagnay. Xaggaasi inay labay ahaayeen, xagga duburiga marka loo tallaabo saddex bay ahaayeen, xaggan iyo Hargeysa ina Bidaar iyo waxay ahaayeen Madiine iyo mid yaroo daami ku dhex yaal bay ahaayeen. Intaa yaree xafiisyada ku dhex yaalla iyo intaa suuqa mooyaane masaajideedu intaasay Hargeysa ahaayeen. Maantana waxaa 10 jeer ku soo laablaabmaysa xaafad keliya, jigjiga yaroo keliya 10 jeer kusoo laablaabmaysa intii hore u ahaa. Xaafad waloo degan tahayna waa geesta aad u kacdaba, afarta jeerta aad u kacdaba masaajid baad gaadhaysaa. Mid walibana waa camiro yahay, mid walbana diintii ayaa laga dhigayaa. Sidaasay markaa dhallinyaradiina ay ugu sugan doona dhammaantood, mid walba dhallinyaradii iyo odayaashii ay u buuxiyeen ay u camireen. Dumarkaa wada xijaaban, beri dhoweyd baa Jasiire iyo qaar baa yimi ama qolyo Caraba, waxay dhan weli maanaan arag, yacni dalka intaanu marayn ruux dumaro madax qaawan maanaan ku arag bay yidhahdeen. Xataa Sacuudigaasaad arkaysaa qaar badan oo dee qaar gaalaah iyo qaar badan oo madax qaawan aad ku arkaysaa, ruux dumaroo madax qaawan weli kumaanaan arag bay yidhahdeen. Waxay ahayd qaxii ka hor markay hablaha sekondariga dhigtaa shaadh iyo surwaal gacmogaaba ay ku xidhan jireen, ee macallimiintu intay gacmo dheere ka dhigtaan halkaa lagaga goyn jiray, iskuulka dhexdiisaa lagaga goyn jiray. Intay xijaabka soo xidhaan dee hablihii koobnaa, hablo kooban bay haayeen oo aan sodomeeye ka badnayn, yani magaalada Hargeysa wixii joogay, intay soo xidhaan xijaabkooda ay bac soo qaataan bay dukaan ku dhow iskuulka intay bixiyaan oo isiibto ayay halkaasii dhiganayeen. Markaasay iskuulka u gelayeen surwaalkaas iyo shaarkaa gacmogaabkaa. Markay ka soo baxaanna dukaankii intay yimaadaan bay halkii ku bedelan jireen oo tegi jireen. Maantana maxay maraysaa? Inaan ruux dumar oo madax qaawan aanad kuba arkaynin magaaladeennii. Yacni waxa madaaris maanta taxfiida qur-aankii lagu xafdiyo xifdinayo, waxa macaahid ka furan ee intooda badani masaajidiina ku dhigantahay, weliba dhismayaashana iyagu ay leeyihiin. Nabadgelyada aynu haysanaa, dahabkii Calimataan eriyadiisa islaamaha dahabka iibiya ee bogoska yar ee quraaradda dhinacyada ka ku iibiya, markay salaadu gaadha Islaam baa sii fadhida halkaa. Hadda hadduu sidaa bash intuu kaga siiyo waxba yala jabada kiso uu la carari karaya, laakiin halkaasa iska fadhida, iyadu baa isha ka eegeysaa, lacagtii baa arkaysaa. Wax alliyaaliya waxaa soo barwaaqa ah. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, qarxis iyo bug iyo dam iyo xabad kumay imanin ee dacwad silmi ah oo weliba bilaasha ayay halkaa ku soo gaadhay. Taas un baanay ku midho dhalaysaa ay wax ku gaadhaya oy ummadda ku sii gaadhaysaa. Maanta maalmaha sunnaha ah sida Caashuuro iyo Carafo iyo waxa weeye inay Rabadaan tahay Hargeysa iyo magaalooyin kaliya lama kala yaqaano. Yacni sunni baa dadka saa u gaadhay, walilaahi alxamdu. Waxaan leeyahay markaa wixii ay ku gaadhay ku horumartay ayuunbaa ay ku soconaysaa oo ay ku horumaraysa kusii jiraysaa. Ilaahay haynoo ilaaliyo. Iska ilaaliya dhalinyara markaa tahriibka. Laba meelood midna ha u tahriibina, koonfur iyo galbeed midna ha u tahriibina. Labadaa tahriib inaga ilaaliya, dalkiina Aamina. Waxaa runtii dhallinyarada aan u soo jeedinayaa, adduunyada intaasaynu ku leenahay. Yurubtaa laysku soo sawiraye la qurxiyey ma lihin, intaasaynu ku leenahay dalka adduunyada. Nin Cismaan waa garan lahaaye, lodkii Cismaaniya ahoo dabadaa tegey oo Sacuudiga baasaboor Sacuudiga qaatay oo Aramco u shaqeeyey oo Maraykan waxbarasho loogu dirayoo batroleumka Khaliijka ka soo shaqeeyey ayaa maalin dhaweydaan ku arkay xaafaddan iyo Hargeysa. Wuxuu hi, anigu halkaasaan aaminsanay buui. Australia mooye adduunka meel kaleba waan soo marayo, inta kaleba waan soo cagdhigayo, anigu halkaasaan aaminsanahay buui, halkaasaan ku dhimanaya, meel kalena uma socda buui. Isdila buuhi, xataa kala yaca, anigu halkaasaan joogayaa buui. Madaarkaa markaan ka soo degaa baan jihooyinka kala gartaa buui, jihooyinka markaasaan kala gartaa buui, wax kaleba iska daa buui, halkaa anigu ciiddaa iyo siigada iyo halkaasaan aaminsanahay buui. Waa ka halkaa aa ka ordaysaan ayaa raggii meel waliba soo marayna ay ku soo noqdeen. Laakiin maxaa loo baahan yahay dhalinyarada? Waxaa loo baahan yahay halkaa inaynu ka shaqayno. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay ka shaqayso. Waa inaa aamintaan oo tahriibka iska daysaan oo shaqada dalkiina aamintaan oo meel walba aa ka shaqaysaan. Haddii shaqada ama yacni mushaharka dowladdu uu yaryahay, wakhtigeeduna waa yaryahay la shaqaynaya, dee waa intaa yara geli karo, dee gelinka dambe kaba gelinka horena dalkaaga u shaqee. Haddii aydaan dhallinyarada weliba ahludiinka ee diinta ee Ilaahay ka cabsanaysa aan balwadda lahayn, haddii aanay dalka u shaqaynin, yaa u shaqaynaya? Dhallinyarada waxaan ku boorinaya inay dalkooda u shaqaynayan, dalkooda Aamina, dalkooda inaanay ka tahriibin. Waxaan leeyahay dhallinyaradan u soo jeedinaya, iska ilaaliya balwada, Allah idinka ilaaliye, oo ay ugu horraysa balwadda qaadku ay ugu horraysa, iska ilaaliya oo iska ilaaliya qabyaaladda. Wax alliyaaliya maanta dhuuxa inoo gashay ee wax alliyaaliya waxaynu ka faa'iidaynina aynaan garanaynin. Wax alliyaaliya iyo meelay istaagaysa toona, intay socoto oy reer walba ka tagto oy dhaadhacdo ayay nin iyo labadiisa bahood tegaysaa. Hadduu bah qura yahay, ka weyn iyo inta kaley tegaysaa. Dee Soomaalina waa ta tiri, wiilashaadana walaalulaha, walaaladana wiilalulaha bay yidhaaheen. Haddee ergey gaarsiiyade, haddaad wiilal leedahay wanaad walaalo lahaataa bay wiilasha hadday isqabataan walaalo kaa dhiciyo wanaad leedahay. Haddaad walaalo leedahayna dee waa intaasoo ku damaaceena wanaad wiilal leedahay. Yani ilaa hada alxad ayay qabyaaladeen iyo colaadeen ay soconaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haydin badbaadiyo. Dhallinyaro iska ilaaliya qabyaaladda. Bari dhaweyto ayaan jaamacadda Hargeysa tegey, waa kuwii marmar isku dhacay ee qabyaalad isku dilay ee ayaamo dhan wiifta ay ka dhexaysay. Markaasaa waxaan ku idhi, ruux dumara ayaa waxay oo Carab ahayd ayaa waxay heshay yey yaroo baktiyaya oo dhalahayay cidlo ka heshay. Laxbaa u dhashay oo halka nayl yar haysato iska haysataa, yeygii yaraabay soo qaato, laxdii bay kula dudo, yeygii yaraabaa iska koray oo iska kobcay oo nayshii ayuu iskala koray. Maalintii dambe ayuu labadiiba isduldhigay, laxdii iyo nayshiiba uu isduldhigay, isagoo halkan kala jeexay labadiiba bay u timi. Gabay bay tiri, so waxay tihi: baqarta shuwayhatii wafajacta qalbii wa anta lishaatina ibnu rabiibu Qudiita bidariha wanasha'ta macaha faman anba'aka ana abaaka diibu, ida kaanat itibaacu tibaaca suu'in falaa yanfacuha adabun walaa adiibu. Waxay tidhi laxdaydii calooshaad kala dilaacisay, qalbigaygiina waad dilaacisay, qalbigaygiina oo jicisaad ku riday. Waxaanad ahayd yacni Ibnu Rabiib, dee ilmo yaroonu korsannay bay ayaad ahaydoo qudiita bidariha, caanaheedaad ayaad ku kortay, wanasha'ta macaha, nayshan yar baad la barbaartay. Faman anba'aka ana abaaka dib. Haddaba yaa kugu dhiyey baa tahay? Bal haddaba mabaad aragba e wax yey la yidhaayo wax cunayaba maad arage, yaa kugu yidhi yey baa tahay? Ilayn laxdanaad naaskeeda jaqday, laxdanaad la barbaartay, nayshan yar baad, yaa kugu warramay? Markaase waxay tihi idaa kaanat itibaacu tibaaca suu'in, hadday dabeecad xuma meesha ku jirto, asal xuma hadday meesha ku jirto, falaa yanfacuha adabun walaa adiib. Adab iyo qof edbinaya toona waxba tari. Waxaan warba asalkiina xunad halkee yaa idin qabyaaladan yaa halkee ku aragteen? Imikaa dhalateenbu ciyaal baaba tiine, reer hebel iyo reer hebel kale isu dilaysaan, ee dadkiinni waxbartay ee lagu tabca jaamacadda ku jira ay isku dilaysaan, yaa idin baray? Xaggee idinka timi? Ma asalkiina ka soo jeedaan baa wax xuna? Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu qabyaaladda ha iska ilaaliso. War qangaar fidnooya ilma ayaa la qabadsiinin buuri Abshir Bacadla la yidhaha, isagoo balwadda iyo qabyaaladda ayaa ka hadlaya. War qangaar fidnooya ilma ayaa la qabadsiinin buuri. Waxaan leeyahay dhalinyartu balwadda ha iska ilaaliyaan, qabyaaladda ha iska ilaaliyaan, diinta Ilaahay ha bartaan oo ha ku dhegaan, ummaddooda ha u shaqeeyaan, waddankoodana ha hormariyaan. Walaalayaal, waxaa runtii wax aada looga tiraanyooda ah innagoo dal Islaam oo diintii ugu qiimaha badnayd haysanaa, maanta iyadoo waxaasoo dhan laynagu majeeranayo, diinta laynagu majeeranayo oo cibaadada laynagu majeeranayo, masaajidda laynagu majeeranayo, laakiin haddana ceeb baa jirta. Qof kasta oo yimaada wuxuu ku leeyahay, war maxaa xashiishkan iyo ciidan isaga xaari weyday buu ku leeyahay. Nin Dr. Bilaal Philips la yidhaha baan habeen wada cashayno, ka warramaan ku dalka waa wanaagsantii, laakiin maa ciidan xashiishkan iska tirahdaan buuri. Indhihii bay naga riday buuri, board baa meel walba isaga naga gelay buuri markaanu marayno. Yacni waxa weeye walaalayaal, qof waliba hadday meherad waliba intaa waddada horteeda hadday xadho hagaajiso, Nebigu sala allahu calayhi wasalam, yacni qofka imaadat ladaa can ariiq waa shucabka iimaanka, laamaha iimaanka kuwa ugu sarreeya ayo yani kuwa ugu hooseeya wey, inaad markaa waddada dhibta aad ka weeciso. Wax dadka dhibayey, laan yaroo dhibaysay qof ka weeciyey oo ka jaray ayaa janno ku mutay. Aan iska hagaajinin walaalayaal, qof walowba dowlad hoose aan noqonayo inaan ka sugin xashiishka iyo ciidda iyo qashinka iyo bacda iyo daasadda iyo caagadda waxaan isdhex yaalla waddooyinkeennii buuxiyey. War qof walowba intaa kugu beeganee ilaa laamida ku dhaxaysa aan dowlad hoose noqono, aan iska hagaajino. Ummaddu intaasay nagula yaabaysaa, aan iska hagaajino taana. Baaraka Allah fiikum. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay diintooda ha qabsadaan, waxaan leeyahay dalkooda ha u shaqeeyaan, waxaan leeyahay tahriibka ha iska ilaaliyaan, yay dalkooda dhinacnaba uga tahriibin, Ilaahayna ha ilaaliyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.